في الدنيا إذا الأحباب باعوني، أبد مالي رجا دونك، تحب اللي يحبونك، على الطاعة ما خونك، يقيني صدق مكنوني. أبد مالي رجا دونك، تحب اللي يحبونك، على الطاعة ما خونك، ويقيني صدق مكنوني، لأني صادق.
Ilaahay khayr ku siiyo, Allah ku barakeeyo, adigoo kalena Ilaahay hanoo badiyo insha Allahu tacaala. Waxaan u yeedhayaa iminkana oday Maxamed Maxamuud Cilmi oo insha Allahu tacaala soo dhoweynta dadka iyo maxay haytoy ka warbixinta deegaanka inooga warrami doona. Ku soo dhowow.
Ajiibka aadna ajiibteen, inaga ajiibteen inaad noo timaadaan, wakhtigiinniina aad soo bixisaan, waddo dheerna soo martaan, Ilaahay baa mahad lehe, waa idinka mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay jasaakum Allahu khayran. Sababta laydiin casuumayna waa shay ku saabsan diin, diintuna way inaga wada dhexaysaa. In loo lugeeyo oo loo socdo oo loo dhibaatoodo oo ayaa layna farayaa. Marka walaalayaal, waxaanu idin leenahay soo dhowaada. Deegaankani waa deegaankii Lafweyne oo ka tirsan degmada Xudun. Dhammaan waxaanu iska nahay isku wada deegaan, ma kala fogin, ama aan Laascanood ka nimaadno ama meel ka shaysa aan ka nimaadne, dad isku degaana uun baynu nahay. Odayaal ka soo jeeda degmada Taleex iyo odayaasha ka soo jeeda degmada Laascanood, odayaal ka soo jeeda reer Buuhoodle mooyaane, inteena kale waxaynu nahay degaankii Xudun iyo Lafweyne baynu nahay. Waan idinka macelinaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan ku darayaa in yar, waxaan laba saddex qodob ka oranayaa magaalada tan la yidhaahdo Lafweyne, in yar taariikhdeeda, laba saddex qodob. Magaaladani waxay leedahay saddex magac, laakiin miidiyaha hal magac baa ugu jira: Lafweyne iyo Koora Tuunshe iyo Sanirgood baa la yidhaahdaa. Hal oday oo Maxamed la yidhahdo Cali Maxamed Cabdibaal baa yidhahdaa Sanka. Magacyadaasi way yar duugoobeen, in iyaga la soo celiyana insha Allahu tacaala waa la doonayaa. Marka xigta, meeshani waa meel ballaadhan oo deegaanka xooluhu ku dhaqmaan, deegaanka ugu wanaagsan dhulkeennan ka mid ah. Waxaa afkayna ku kala haya Bancadde. Bancadde weyna waa kan oo manaha ahaan jiray, afkuyna ku kala haya. Geela Bancadde ka arooraa laba ceel buu aroori jiray dhaaxba. Geelna wuxuu aroori jiray ceelka Garadag la yidhaahdo, geelna wuxuu aroori jiray ceelka Manqo la yidhaahdo. Iyagoo Manqo iyo Garada ka soo kala fulay bay halkaa dhexe ee Barbarcad ay geelashu isugu iman jireen. Buurtii Buur Caanood la odhan jiray afkeedii bay ku taalaay oo sankay ku haysaa. Waa deegaan dad kala sooca, laba beeloodoo waaweynna kala sooca weeye. Waa meel aad iyo aad ugu fiican xagga xoola dhaqashada. Weli beera lagama falin, way ku fiicnaan lahayd laftigeedu, laakiin xoola dhaqashada ayaa aad ugu fiican tahay. Sababta ay ugu fiican tahay waxaa weeye dhulka oo ah dhul lab oo mamac ah. Xataa Bancadde laftigiisu waa iska mamac, buurtiina waa tan. Qaniinka iyo shilinta iyo waxaa la yidhahdaa kuma kacaan oo qoraxdaas ayaa laysa. Reerka 40-ka xoolaale markuu wax yar joogo dhowr boqol oo adhaya buu yeeshaa. Kasoo qaybgalayaasha xafladda aanu ka casunnay waxaan u sheegayaa, meeshan haddii aad nala soo degtaan waa meel caydha lagaga baxo oo wanaagsan oo xoola dhaqashadana ku wacan. Waxaan in yar ku taabanayaa xagga dhismaheedii. Sanadkii la odhan jiray 67-dii, 68-dii meelaha ayaa niman shuraaka la yidhaahdo oo reer Xuduna halkan waxay ka dhiseen berkad haddeer la yidhahdo berkadda Qarbabooshka oo qaarkood fadhiyaan. Waxaa ka mid ah Jaamac Ismaaciil. Raggaasi 67-dii bay ku fekereen meeshan inay degaan ka dhigaan. Berkad weyn bay ka qodeen. Nasiib wanaag aqoonta berkadaha waana laga badayay qodada reer Nugaaleed. Meel bacaad ah ayay ka qodeen. Bacaadkii baa cunay, bacaadkii baa cunay, bacaadkii baa cunay, saasay ku dhammaatay. Sanadkii la odhan jiray 85-kii dambena halkan waxaa laga dhisay waxa la yidhahdaa jimbar, berkad kor u dhisan oo xoolaha biyaha loogu shubi jiray xilliga jilaalkii.
Allaha u naxariistay Xuseen Qaybdiid barkad qaada 100 foosto ayuu wuxuu ka qoday meel balleeya. Xaguu ka qodi lahaa meesha cariska ah ay haddaba ka qodan yihiin buu meel balleeya ka qoday, biyo qadhaadh baa galay. Shareecada Islaamka inaanu ku dhaqanno, magaha dhiigga ah oo Sheekh Cabdicasiis wax badan masaajidka mise jaamaca Laascaanood kaga khudbadeeyey Jimcaha in magaha la waafajiyo shareecada Islaamka, Sheekh Siciid, waanu go'aansanay inaanu qaadanno oo dhiigga iyo magaha qaabilsiino shareecada Islaamka, oo qofkii magtan lahaa ee dhaxalkeeda loo daayo, wixii hawlihina waa meesheeda. Sakada in la ururiyo, dadka jahliga in laga saaro. In yarna waxaan ku dari lahaa deegaanka reer Lafweyne. Anigu shakhsiyan ma degani, laakiin dee waan ahay oo adhigaan ku raaci jira. Beri baa xataa anagoo geediyo halkan marayna baa qodaxa igu mudday, markaasaan reerkii gaadhi waayey anagoo ku soconna xagga ah oo reer miyiga. Guryo badan baa inta la dhiso iska khasaarooba ama aan laga faa'iidaysan. Haddan macad baa wuxuu ku yaallaa meesha la yidhaahdo iskuul baa wuxuu ku yaallaa Adhi Caddeeye. In muddaa uu dhisnaa, lagama faa'iidaysan, waa cidla. Meel agoonta loo dhiso oo Laascaanood ku taallaa waa cidla, lagama faa'iidaysan. Waxaan idinka codsanayaa dadka reer Lafweyne inaad macadka sidii khudbadda ku jirtaba aad ka faa'iidaysataan, oo dumarka iyo carruurta iyo odayaasha iyo ragga dhexe intuba ay ka faa'iidaystaan. Ninka xoolaha soo xereeya, ila waa tan magaaladii, xoolaha ninka soo xereeya inuu galaas helo baanu doonaynaa. Ninka adhiga soo xereeya inuu galaas helo, ninka geela soo xereeya inuu galaas helo, ninka maalintii mashquulaa fiidkii inuu galaas helo. Idinka ayaa xaq u leh xagga macallimiinta, xagga manhajka, xagga kawarhaynta, xagga soo boqoshada. Walaalahayaa tihiin, waa idin soo dhowaynaynaa.
Sidii uu sheegay Maxamed Maxamuud ayaa waxaan u mahad celinayaa ergooyinka kala gedisan ee culimada leh, ee cuqaasha leh, ee odayaasha leh, ee aqoonyahanka leh, ee nagu soo sharfay inay nagala soo qayb galaan xafladda furitaanka macadka shareecada Islaamka ee Lafweyne. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waadna sharafteena, Ilaahay hadin sharfo. Inta haddaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan wax yar sharaxo macadkan shareecada Islaamka ee Lafweyne oo aanu annagu urur ahaan dhisnay ama gacanta ku haynay. Macadka waxaa la yidhahdaa Macadka Shareecada Islaamka ee Lafweyne. Sida aad ka arkaysaan boodhada tan, waxaa maalgeliyey ama fududeeyey ururka Kasmaal Community Service. Macadka wuxuu ka kooban yahay saddex galaas iyo laba suuli iyo xafiis iyo dayrka aad arkaysaan. Saddexda galaas, galaas ka mida waa noo dhiman yahay, laakiin lacagtiisii gacantaan ku haynaa oo waxaan rabnaa hadda xilliyada fooda nagu soo haya inaanu dhammaystiro. Sidaas ayuu wuxuu ku noqday saddex galaas iyo laba suuli iyo xafiis. Sida qorshahayagu ahaana waxaan rabnaa inaanu kasii kordhino. Macadka waxaa maalgeliyey ama dhisay ururka Kasmaal. Ururka Kasmaal baan rabaa inaan wax yar u sharaxo martida sharafta badan ee xafladdan jooga. Ururka Kasmaal waa urur khayri ah oo ay ku bahoobeen beesha reer Jibriil. Runtii marka loo eego xilligii la aasaasay ururkan iyo waxyaalaha uu ku tallaabsaday waa kala badan yihiin. Ururka Kasmaal waxaa la aasaasay 20-kii bishii toddobaad ee 2016, xilligaasoo ahayd abaartii dhacday ee Sima in yar ka hor. Xilliyadii ururka la aasaasay, ururku wuxuu qaaday tallaabooyin fiican oo runtii aan halkan aanan ku soo koobi karayn, laakiin aan rabo inaan waxyaalaha yaryar ka taabto. Number one, markii ururka la aasaasay, ururku wuxuu isku dayey inuu ururiyo beesha qurbajooggeedii iyo daljooggeedii iyo wixii kala daadsanaanta runtii oo meel badan kala joogay ayuu isku ururiyey. Wuxuu u sameeyey bar ay ku kulmaan oo ku kala warqaataan, oo haddii ilaa idinkaga leeyahay wixii markaa laysla qabanayo hareeraha layska taago. Waxqabadkii ugu horreeyey ururku uu qabtay waxaa ka mid ahaa dad xanuunsanaya oo xagga dhimirka ka xanuunsanaya oo uu xareeyo, gacanta ku qabtay oo isagu kafaalo qaatay. Sidoo kale wuxuu ururku markiiba ku dhawaaqay ama uu hirgeliyey sanduuq bilo ah oo dal iyo debed ay bixiyaan cidda ka ah mimbarka ururka Kasmaal Community Service. Sanduuqaas oo aanu isleenahay ama aanu wax badan ku qabanay, wax badanna insha Allah aanu ku qaban doono. Sanduuqaas waa sanduuq la kala qafiifiyey oo qurbajooggana wax loo qoondeeyey, daljooggana wax loo qoondeeyey, oo aan odhan karno qof kastaa wax fudud oo markii jeebkiisa waxba aan yeelayn, laakiin haddii laysu keenkeeno wax taraysa ayaanu ku qoondaynay. Sidoo kale sanduuqu xilligii abaartu inagu habsatay ayuu wuxuu sidoo kale ururka Kasmaal xilligii abaartu inagu habsatay ayuu wuxuu u guntaday Inuu dadkii abaaruhu ku dhaceen ka qayb qaato, isagoo barnaamij la yidhaahdo Quudi Tolkaa iyo Waraabi Tolka ka fuliyey deegaanada gobolka Sool sida Xudun, Lafweyne iyo aagga Laascaanood, iyadoo weliba la odhan karo caawintaas kumaysan koobnayn beesha keliya ururkan uu ku midaysan yahay ee cidihii markaa ka agdhoweyd amaba beesha Gabooye oo Xudun degta ayaanu kafaalo qaadanay qayb ka mida ilaa 10 reer muddo 6 bilooda. Sidoo kale beesha tan oo runtii xilliyadii dhulkii abaarta ku dhacday deganaa, ama la odhan karo Nugaashu waxay ahayd meelihii xawluhu ku jabeen, waxaanu kafaalo qaadanay muddo 6 bilooda inaanu biilkoodii iyo biyahoodii aanu si joogtaa ugu siino meelaha ay joogeen. Xataa dadkii u hayaamay beriga fog ayaanu kaga daba hayaanay oo aanu runtii wixii aanu ku tari kareen ku tarnay. Sidoo kale ururku wuxuu ku guulaystay inuu isu keeno dad badan oo kala afkaara ama kala siyaasada ama markaa kala luqada ama kala sinjiyada, ama la odhan karo qaarkood hadday doonaan waaba kala diin, oo uu ku mideeyey hal meel, islana qaatay inay hal mabda ay ku wada shaqeeyaan. Ururku wuxuu kaloo tallaabada xigtay uu qaaday ay ahayd tan aynu maanta joogno. Wuxuu go'aansaday magaalada Lafweyne oo hadda magaalo karuysa ah, islamarkaana dadkii baadiyaha joogay xooluhu ku dhammaadeen kusoo xaroodeen, inaanu caruuraha joogna u dhisno macadka shareecada islaamka ee Lafweyne. Macadkaas oo runtii aanu wakhti badan gelinay. Annaguse markaanu binaanay nala weynaa oo aanu islahayn binadan intan leeg iyo gurigan intan leeg waa idinku adag yahay, ha yeeshee markaan u go'aan qaadnay muddo 48 saacadooda lacagtii aan ugu talagalnay aanu ku helnay, annagoo ka ururinanay ciddii markaa golaha Kasmaal mimbarka ka ahayd oo aan xayndaamka dhinacna u dhaafin. Macadka kanu wuxuu soconayay muddo 28 maalmood meelahaasa. Waxaa injineer ka ahaa nin Mukhtaar Ismaaciil Aadan Cadde oo runtii dhisaynka iyo nidaamka noo soo fadhiisiiyey iyo qiimeynta. Waxaa ku baxday lacag gaadhaysa $23,278, lacagtaas oo ay gebi ahaan bixiyeen xubnaha ururka Kasmaal. Sidoo kale lacagta waxaa ku jirta lacagta qalabaynta macadka, sida kuraasta iyo miisaska iyo xafiiska qalabayntiisa iyo qolkaa dhiban oo hadda lacagtiisa aanu gacanta ku hayno. Runtii aad baan ugu faraxsannahay inaanu joogno gabagabadii macadka oo aanu ku casuulno. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay isweydiiyaan xafladdan intan leeg ee dadkan meelaha kala gedisan ka yimi maxaa labadan qol loogu casuumaya, dadkan intan leeg kharashka loo gelinayaa. Laakiin waxyaalaha aanu go'aansanay waxaa ka mid ah inaanu kor u qaadno meelahaanu joogno diinta islaamka. Waxaan u malaynayaa sharaf bay inoo tahay maadaama ay bar tahay diimeyd meelaha kale. Sidoo kale waxaan rabnaa inay saas oo kale ay qaataan caqiidada aanu qaadanay ee hadda uu ka sheekeynaya Maxamed Maxamuud ee ah isku duubnida iyo in la qaato shareecada islaamka oo lagu maamulo beelaha runtii isku deegaanka ah ee wada degan. Waxaan rabnaa ururka Kasmaal inaanu sii ballan ka arkaysaan, dabcan waa beel isku hayba, laakiin aanu kor uga qaadno oo aanu cidba cid ay kaa xigto aanu kor uga sii soconno ilaa aanu meeshii markaa italna gaarsiiyo aanu kula kufno. Waxaan rabnaa ee ka tirsanaa ururkan Kasmaal oo dhaqaalaha ugu badan iyagu bixiyey oo aanu isleenahay haddaan iyagu idin garab taagnayn arrintanu idima siiroodeen. Waxaan leenahay Allaha idin barakeeyo ubadkiina iyo xaasaskiina iyo hantidiina, Allah idin barakeeyo, wax ka khayr badan Allah idinku bedelo. Waxaa leeyahay nebigu wuxuu alayhi salaatu wasalaam, qofkii aan dadka u mahad celin Ilaahayna uma mahad celiyo. Waxaan ka soo guray lacagtan dad jeebabkood, inkastoo aanu isleenahay qof kasii $100 bixiye, kii 1000 bixiyey midna maanta tabi maayo lacagtuu bixiyey, laakiin wuxuu ku faraxsan yahay binada quruxda badan ee qiimaha leh ee maanta xadhigga laga jarayo. Sidoo kale waxaan rabaa, sida hadda uu sheegaya Maxamed Maxamuud, reer Lafweyne waxaan kula dardaarmayaa hadalkii uu Cabdinaasir, Sheekh Cabdinaasir Cali Aadanna uu hadda khudbadda kusoo darayey, binadaas macadkaa la dhisay oo aanu kharashka badan iyo tacabka gelinay inaanu khasaaroobin. Waxaan rabnaa in galaasyo loo sameeyo, waxaan rabnaa inay waayeel iyo waxgarad islaamo.
Wuu ahaa waxa la yidhi hala dabadii iyo hamba dabadeed midla lama sugo. Niman afmaalabaa meesha maray, intaa ay yidhaahdeen hadalku weeyi. Berkadaa maalintaanu asaasnay afar nin baanu ahayn, mana aqoon baraago. 120 mitir biyihii Buurcaanood ka soo noqday baa galay berkadda. Habeenkii markay biyuhu ku soconayeen aanu dul joognay, habeen iska dhan baa biyuhu ku soconayay. Waxaanu nidhi biyaha halka caawa galay kaba fakri maysaan adduunku intaa joogtay. 10 habeen markii ay joogtay, 10 habeen markay joogtay, Baanu aragnay mise waa soconaysaa berkadii. Berkadii biyihii baanu boobnay, sidana biyaha macaan looma aqoon. Waa baabuur baanu ku daldallay, dadku maba iibsan jirinoo maqaa bariiska iyo lagu karsan jiray. Sidii bay ku dhammaatay. Kolkii ay dhammaatay baanu jebinnay, waxaanu dhignay sagxad dhan oo garaa'ida iyo kala goyn iyana garaa'id oo gidaar oo 2 mitira. Hoos waxaanu qodnay 8 mitir. Haddeer waa godkeedii waa muugtaado haddaad aragtaan. Barkada reer magaal bay ahaayeenoo xoolo miyi iyo ma lahayn. Waxaynaa meeshaa dib ugu noqon mayno. Berigaana wax waliba waa jabnaayeenoo sidan dhulku ma ahayn. Horta degaanku sidaasuu ahaa. Halkan haddaynu isugu nimi, waxaan mahad labaad u naqayaa nimanka Kasmaal la yidhaahdo ee aasaasay diraacdii dhawaad. 6 bilood bay reer Jibriil biyo iyo siinayeen iyo lacag. Ciddii la joogtaa oo dhammi waa la cabbi jirtay biyaha. Anigu lama cabbinoo lama olo meel meeshaasoo aanay degin baan yidhi. Ciddii la til waa la cabtay. Haddanna inay sii wadaan, Ilaahay waxaan ka baryayaa inay sii wadaan oo aanay xumaan lagagana daydo maxadkan manaafacaadkiisa. Inankii yaraaye in Cali Aadan ee shiikha ahaa baa dhammeeyey. Wax hadalhoo lagu daraa ma jiro. Waxaanna ku boorinayaa reer Lafweyne, qaar waa idiin dhowdahay maala halkoona saddex labaa ka dhisan, annana waa idinku dayana, maxad baanu dhisanayna. Ummaddan dalka joogtana diinta in lagu xukumo, diinta in lagu xukumo diinta. Wallaahi caawa cidiga jecelina jiri. Haddii galabta la bilaabayo waa ku go'aa, maxaa yeelay dadba ma joogo. Marka waxaan kaga baxayaa, ilma adeerayaal, sii wada, annana waa idinku dayanaynaa. Ninkii waxsan horseeda, ninkii waxsan horseeda ajar buu leeyahay. Ninkii kaga daydaana isagaa dee u saasaasay. Mid allakoodabaa roob dii waayey. Wuxuu yidhi, shuux waxba kala wadiq maaye, dadka roob ma loo shubaya? Marka saaka wadaadada waxaan ku idhi, maxaad wax kala wadi maayee, dadkan isku idlaanaya ma loo gurmanayaa oo jiidalima la tegaya? Diinta iyo asxaanka iyo cadaaladda idinkaa u culimo ah la doonaya waa kuwaa si la foynow yay dib ha u celinana, idinku dib ha u celinine. Hangarkaa way soo fadhiisto, sidaa loo fadhiyo u fadhiisto, qof iyo buugu soo qaata. 4 bilood baad ku najaxaysaa. Annaguna waa ku shaqaynaynaa inaanu taasoo kale inaanu ku shaqayno. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Kii duca mooyaane wax kale kama hadhin, oo ducada laftigeeda waa la duceeyey in iyada la sii badiyo oo dadka maqan iyo dadka joogaba loo duceeyo, ka buka iyo ka caafadaba loo duceeyo. Horta waa ii bannaan tahay taas, waana iska leeyahay, alxamdulilaah. Waayo lagu ahay curadna u ahay. Waxaan leeyahay, waxaan halkan ka salaamayaa oo salaanta ugu horraysiinaya Kasmaal. Kasmaal way mutaysatay in la salaamo iyo in loo duceeyo iyo in la mahadiyo. Ilaah baa mahad leh. Waxaan lahaa oo doonayey meelaan salaam mariyo, meelaan ka salaamo, meelaan uga duceeyo baan doonayey hadda ka hor. Waxaan magacaan bartay markii ay dhacaysay diraacdii, muxuu ahaa magaca midhaa weli lama ay bixin. Sima haddii ha baahsan iyo sima iyo wax kasta hala yidhaahdo, waagaasaan magacaan bartay. Waxaan ku bartay waxqabad practical ah oo muuqda Oo soo gaadhay ummad badan soo gaadhay oo aan u goob joog u ahayn markii afka lagu hayey oo dadkii dhulka yiil ay afka ku hayeen baanu soo dhignay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Kasmaal wixii ku tabcay Allah ha barakeey iyaga iyo waalidkoodba, Ilaahayna ha u naxariisto. Aad baan u salaamayaa mar labaad iyo saddexaad iyo mar afraad. Salaantoodu waa ii socon doontaa insha Allahu. Qofkaan ka arko iyo meeshay joogaan waa salaamayaa. Arkaysaa 10 makhaayadoodu agteeda subaxa dambe laga furay. Qofkii sabeen iibsadaa mise ayaanta dambe sabeen la wada iibsanayo. Qofkii qol dhisaa mise maalinta dambe qol baan wada dhisayna. Marka horta kolley kudaashada waan fiicanay qolada Xudun. Waxaan leeyahay meelaan ku dayanno oo raacno oo raada baad Kasmaal inoo samayseen, waad mahadsantihiin. Innakuna haddaynu reer Xudun nahay, waddadan muxuu ahaa aynu naqiin awalba dee muxuu ahaa oo faa'iidada leh oo ballaadhan yayna ka habaabine meelo yar bay ku wareegsan meesha sidaas oo kale waxaan ku dayanno. Waxaan leeyahay maxadkan waad maqlayseen lacagtii ku baxday, waad maqlayseen xoogii ku baxay, waad maqlayseen juhdiga ku baxay oo maanta inta ku baxday ay ugu yar tahay. Haddaan laga faa'iidaysan oo siduu yahay looga faa'iidaysan, marka wuxuu noqonayaa dee khasaare oo la isticmaalin. Waxaan oran jirnay waa gorofaad oo cidlo ku googo'a. Haddaynan wax ku shuban weelkan laynoo sameeyey iyo maxadkan hadday loo sameeyey oo maskaxdeenna aynan keenin oo muruqeenna keenin oo carruurteenna keenin oo waayeelkeenna keenin oo haddiiba kuu roon yahay wixii sidii loogu talagalay aynan isticmaalin, dee khasaare weeye oo wixii sameeyena waa ku khasaare. Maxaan ku idhahdaa, dalkana muxuu ahaa waa ku khasaare oo waa u dabadhac. Waxaan leeyahay aan ka faa'iidaysanno sidii waxaan nimcadan laynoo keenay, aan ka faa'iidaysanno, aan guddoomanno, aan ku mahadnaqno, aan fadhiga ka kacno, aan qabsanno. Waxaan leeyahay Kasmaal iyo reer Lafweyne iyo qolada reer Jibriil, waxaan leeyahay haddii aad wax wanaagsanaysa naftaada laga bilaabaa, ka bilowde shaqadan aad furteen oo ehelkiinna iyo caruurtiinna iyo dumarkiina ku naafa qaateen iyo wixii wax idila dhuuqayeyba ummadda gaadhsiiya. Hasku koobin horta badee Lafweyne intaa ka kooban tahay gaadhsiiya oo ka soo bilaaba. Waan ogaayo samaysaan ku xeshiya. Horta dee Lafweynaha kale oo idinla degan waa meesha waa degantihiin, waa inaad maaragtay dee wax muxuu ahaa waxtarka kan ugu horeeyo kan waa idinla wadaagaan. Dee waa inaad dhaqaalaha waa inaad wax ka siisaan, waa inaad hawl ka bilowdaan. Haddaad wax ku kordhinaysaan reer Lafweyne waa inaad ka bilowdaan oo ay muxuu ahaa Kasmaal ay ka mid noqdaan.
Waxaan u mahad celinayaa ururka Kasmaal oo diyaariyey maxadkan, horena u soo qabtay howlo fara badan wakhtigii abaarihii ka horow. Midnimadooda aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaanuna doonaynaa in dadka degaanku uu kaga daydo ururka ama uu ku biiraba ilaa Xudun, Sool, ilaa uu ka saameeyo ilaa Buuhoodle ama ilaa Garoweba, in lagu biiro oo lagaga daydo waxqabadka ay ka qabanayaan degaanada. Nimanka aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaanu rajaynaynaa inay halkaa iyo hal door badan oo ka sii badan ay usii qabtaan deegaanada, dadka kalena kaga daydo. Shareecada Islaamka waa waxyaabaha u baahan in laga faa'iidaysto. Waxaa jira dhibaatooyin fara badan. Markaad dhibaatooyinka fara badan aragtana waa inaad tidhaha xaggee waxaani ka soconayaan, xaggee kaaga yimaadeen. Wax badan oo aynu gees maraynaa jira. Waxaa loo baahan yahay ummadda Lafweyne iyo ta Xudun iyo ta Sool iyo ta Buuhoodlaba In dadku barto, uu barto shareecada islaamka oo la baro, culimmadiina waa fadhidaa, laguna dhaqmo. Waxaan qabaa inay yaraanayso dhibaatadu, dulmigu yaraanayo, cadaalad xumadu meesha ka baxayso, amuurahoo dhan Ilaahay hagaajinayo. Hadalladayda intaa ayaan ku soo koobayaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba u mahad celinayaa ururka Kasmaal. Waxaana leenahay ha lagu daydo ama ha lala midoobo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته، جزاك الله خير.
Ciddii hawshaan ka qayb qaadatay, ururka Kasmaal iyo cid alla ciddii xafladan iyo hawshatan iyo abaabulkan iyo qorshaha kan ka dambaysayba, waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadkiina Ilaahay ha dhigo. Runtii wax badan oo lagu tartami jiray oo aan faa'iido lahayn ayaa aynu ku dhaqmi jirnay. Maanta waxaa soo baxday isbeddel cusub baa ka muuqda qabaa'ilka oo xaggii khayrka lagu tartamayo. Waxaan fiiro gaara u yeeshay magaalooyin sidan oo kale ah ama tuulooyin aanu booqannay mar dhexdaas. Odayaashii meesha ay markii hore waxaa nala odhan jiray, war maxaa wadaan oo wadaadadiina ama bal hay-adee ka socotaan iyo xoolo maxaad noo wadaan iyo dollar maxaa loo wada. Waxaa nalaga bilaabay, waxaan u baahanay macadna loo dhiso, waxaan u baahannahay kitaabo, waxaan u baahannahay masaajid. Runtii waxaan u arkay isbeddel weyn oo ku yimid dareenka dadka iyo xaggii islaamnimadii loo jihaystay. Maxaa yeelay wixii kaloo aynu soo marray oo dhan waad ogtihiin, waddankeeni burburka ku dhacay, waxaana sabab u ahaa in badan shareecadu ayn ka fogaanay, xumaanta iyo colaadda iyo wixii xun. Qaacidadaas haddii lagu dhaqmo waa la barakoobaya. Waxaa kaloo qaacidadaas iyana taa la mid ah nebigu inuu yidhi dhinac xun loo adeegsanayey, walaalkaa u hiili hadduu gardaran yahay, haddii laga gardaran yahayba. Carabtii hore sidaasay ugu dhaqmi jireenoo ninku tolka hadduu yahay hadduu gardaran jeediyena ee khayrka waa laskaga daydaa. Dadka idala joogaa sidaad samaysaan xafladda sharafta leh iyo dadka walaalaha howlaha qabanqaabiyey dhismaha iyo wixii la mid ahba, Ilaahay ha barakeeyo dadaalkoodana, hore Alla u sii wado, Ilaahay halkaa hore uga sii wado oo ha ka aqbalo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Galo alla dadaalo oo howshaas sidii aad u wadi lahaydeen alla sameeyo. Khilaafaadkana hadda sida muuqata dad isku duuban baa tihiin oo mid ah oo khilaaf idinkuma dhex jiro, laakiin inta badan Soomalidu khilaafka waa ku muxuu ahaa waa ku badan tahay. Shuruuc fiican iyo nidaam fiican u samaysta. Haddii aan intaa aan ka gudbo xafladdan, waxaan rabaa kelmad yar waan kula hadlayo degaanka Lafaweyne, waalidiinta iyo macallimiinta macadka insha Allahu tacaala dhigi doona. Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuuna siiyey diin maxaasin badan leh, wanaag badan leh oo xadaaraad aad iyo aad u hor sarreysa leh. Diintu inta badan waxay dhistaa akhlaaqda qofka iyo guriga iyo qofku ku dayanayo qofku. Ilaah subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayh wasalam wuxuu ku tilmaamay: wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Nebi Maxamedo, waxaa ku dul sugan tahay akhlaaq aad iyo aad u weyn. Akhlaaqda weyn markii la fasirayey oo Caaisha radiallahu canha ay fasiraysay, waxay tidhi: kaana khuluquhu alqur'aan. Halka marka waxaa kaaga muuqanaya akhlaaqda qofku meesha laga qaadanayo masdarka u ah inay tahay alkitaab iyo tafsiirka oo axaadiidii Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayh wasalam ah. Qisadii Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu nooga sheekeeyey Luqmaan Al-Xakiim, wuxuu saddexdaas arrin oo alakhlaaq, albeyt iyo alqudwa ayuu xoogga saaray. Saddexdaasna waxaa mashhuur ah markii ummad xadaaradeeda la burburinayo waa meelaha laga soo galo oo laga burburiyo. Akhlaaqda waxa ugu weyn tawxiidka Ilaah subxaanahu wa tacaala, qofku Ilaahay keligii inuu caabudo, Ilaahay tilmaamihiisa iyo asmaadiisa inuu barto. Luqmaan wuxuu yidhi isagoo wiilkiisa waaninayo oo la hadlaya: yaa bunaya laa tushrik billaah ina shirka la dulmun cadiim. Marka koowaad wuxuu ka dhisay caqiidada. Marka waxaa la rabaa ilmaha wax la barayo marka koowaad Ilaahi subxaanahu wa tacaala xaqiisa in la garansiiyo oo la baro. Marka labaadna waxaa la rabaa salaada oo rukniga labaad oo islaamka ugu weyn ah in la garansiiyo. Luqmaan wuxuu yidhi: yaa bunaya aqimi salaa, wiilkayga yarayow salaada og. Weliba yaa bunaya buu isticmaalay.
Oo taskhiir ah, wainamaa suqira muxuu ahaa litaraxumi watacaduf. Wuxuuna u yareeyey oo wiilka yar u leeyahay naxariis u naxariisanayo. Marka waa asluubka iyo qaabka qofka wax loo baro. Markaad wax barisid, macalinka inuu ahaado macalinka kan, ama waalidku inuu ahaado markuu wuxuu sheegayo waalidkiisa mid ku kakan oo ku adag ma aha. Waa inuu soo dhoweeyaa, waayo waa maskax muxuu ahaa furan weeye. Oo haddaad kula kulantid adeeg, maskaxdaas waxay qaabilaysaa adeegaas. Haddaad u dabcisidna waxay qaabilaysaa dabca. Waxaa ka mid a akhlaaqdii uu wiilkiisa u barayey muxuu ahaa nebi muxuu ahaa Luqmaan alxakiim oo rajul saalix ahaa. Waxaa ka mid ahaa in uu wiilka wanaaggan la baray iyo khayrkan la baray uu gudbiyo oo ummadda uu gudbiyo, uu noqdo qof anfac leh, anfacaasna gudbinaya oo ummadda u gudbinaya inuu noqdo. Oo wuxuu yidhi: wa'mur bilmacruufi wanha cani lmunkar. Waxaa dadka amartaa wixii wanaagsan amar, waxaana ka reebtaa wixii xun ka reeb. Falaa tudichuma. Haddii hooyada abuhu ay kugu khasbaan khayr qabo, taqwo badane ku dayo ayaa la rabaa. Saddexda arrimood oo ah akhlaaqda iyo guriga iyo qudwadu waa shayga aan ku gaadhino liibaan aan ku gaadhino, waa shayga horumar aan ku gaadhino. Xagga kale, anigu waxaan ka tirsanay mu'asasad cilmiya. Marka mu'asasadda marka xidhiir bay insha Allahu tacaala yeelan doonaa. Hadday tahay xagga muqararkeeda, insha Allahu tacaala waa kala qayb qaadan doonaa maamulka mu'asasadan loo dhibo cilmiga ah. Hadday tahay xagga aqoonsigeedana, insha Allahu tacaala waa kala qayb qaadan doonaa. Hadday noqoto xagga kordhinta, haddaan wax u helnana, insha Allahu tacaala niman u heelan ayaa nahay oo arrinkaas insha Allahu tacaala dadaalkeeda iyo awooddeeda ku bixin doona. Inta ayaa kusoo koobiya, wabilaahi towfiiq.
Oo aynu u ducaynaynaa runtii akhyaarta maalgashado oo lagu dadaalo oo diinta koruqaadisteeda ka fiicanina ma jiro. Wax wanaagga ka shaqeeya oo ahlulmacruuf ah, aakhirana ahlulmacruuf bay noqon doonaan. Aakhirana waxay noqon doonaan dad ahlulmacruuf ah. Aad iyo aad baynu runtii ugu ducaynaynaa, allana uga rajaynaynaa reer Kasmaal iyo guud ahaanba deegma waxaa weeyaan degmada Lafaweyne iyo guud ahaanba waxaa weeye gobolkani inay kuwa Alla subxaana wa tacaala uu ka mid dhigo oo wanaagga iyo khayrka dad isu kaashada Alla subxaana wa tacaala uu inaga dhigo. Waxaa la rabaa, suu shiikhu uga sheekeeyey, qudwada fiican iyo kudeeshada wanaagsan ciddaynu hiigsanaynaayi Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam oo aynu ku dayanaynaay waa inuu Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam. Waxa wanaagga oo dhanna isaga ayaa lagaga dayanayaa. Wadadaa waxa weeyaan reer Kasmaal ay inoo jeexeen oo waxa weeyaan ay inagu horseedeenna, inana insha Allahu tacaala aynu raacno, markaskanna aynu ka faa'iideyno. Runtii waa meel qurux badan oo juhdi la geliyey. Waxaa la rabaa in aada looga faa'iideeyo insha Allahu tacaala. Annana wixii aanu awoodno, muqararaadka ha ahaato, soo booqashada ha ahaato, ka warhaynta ha ahaato, insha Allah waa la garab taagannahay. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa Ilahay inuu deegaanka inoo barakeeyo. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa deegaanka iyo dadkaba Ilahay inuu inoo barakeeyo. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa colaadaha iyo cabsiyaha Alla subxaana wa tacaala inuu inaga qaboojiyo. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa intii inaga dhimatay ee waalidiin ahayd Ilahay inuu naxariisto, Allana subxaana wa tacaala godka u nuuriyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, wacdigii iyo waanadii culimadii iga horreysa baa dhammayn. Waa bahdii waxbarashada, wax weyn bayna tarayaan dadku. Lafweyne, Xudun, Laascaanood waa isku mid, deegaankuna waa isku daydaa. Horta aad baan idinku salaamayaa, weliba ma garanaysaa Kasmaal guusha ay gaadhay aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa, waa wax ka dayasho mudan. Anigu waxaan u soo taagnaa sanad ka hor saaxiibadeeda muusigiisu aan ka shaqaynaa, sida Mukhtaar iyo Xuseen Cawil iyo Xamari Dhalasho iyo markay ururinayeen qaadhaanka baan u soo taagnaa. Dee maantana waaqicii baan arkaa, xafladdii baan ka qayb gelayaa. Markii waxaan u haysanay war waa qabaayil, waa iska burburayaan hadday isqabsanayaan hadday, laakiin maanta maasha Allah waxay tusaale u yihiin inay iska difaaceen cid kastoo isku dayday inay burburiso, uguna baaqeen dadkii deegaanka inay ku daydaan wixii qaadhaankee laga qaadayo koobnaa.
Ee annagu aanaan bixin, iyagu bixiyeen, deegaankiiyo dadkaba way anfacday. Xafladdeena waan aragnaa. Waxaan ku dhiirigelinayaa ka macad sunna ahaan, ka wadaad ahaan, ka Muuse Yuusuf ahaan oo macallimiintii maadiga, wax kasta inaan laydinka caawiyo. Dhiirigelin bay noo tahay. Kasmaal waan u ducaynaynaa, Ilaahay ha ku guuleeyo, waan u hambalya insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Xagga hore aan isku tiraynay oo maarata qolada reer Taleexamaa, qolyaha maaragtay reer Galool Oriye, hawshii dib baana loo dhigay, laakiin waa iska raali noqonan. Khayrka ka soconaya meesha un baan na qancinaya insha Allahu tacaala. Kulley de wax ma hadhin. Waxaan u malaynayaa reer Lafa Weyne aan u hadlayaa haddeer baan u malaynaya. Waxa weeye marka tabliiqa waxay yidhaahdaan, marka la yidhaahdo ay soo hadlaan oo khayr ka soo hadlaan, bay yidhaahdaan: "War intaa ma baxaysaan? 40 casho ma baxaysaan?" "Waa baxayna." "War 20 yaa baxaya?" Intaasaa baxaysa. Inta hadhow waxay yidhahdaan mustaciidiin. Marxaan iyagoo dadkii u dhex jira inta mustaciidiin bay xala tahay. Lafa Weyne waxa weeye mustaciidiin bay la tahay inay yihiin. Kolley waa de waa aragtaan, salaada casar baynu ku jirnaa, hadal la yidhaahdaa ma hadhin. Runtii waan maaragtay waan aad baan maaragtay intii hadashay baan ugu mahad celinaynaa insha Allah, iyo intii timiba Allah ka ajarsiiyo. Intii macnaha sida loo dhegaysanayay oo maaragtay wanaagga leh iyo sida ma garanaysaa runtii dadku ay u xiisaynayaan baa maaragtay aad loogu maaragtay waxa loogu mahad celiyaa. Arrinta kale maaragtay ku jirta meesha waxa weeye, kulley dee xafadii bilowga waanu nimi, laakiin waxaan rajaynaynaa inaanu tadambana insha Allahu tacaala inaanu saa uga soo qayb galno. Wabillahi tawfiiq.
Tacaala baa mahad iska leh, Allah ina untay isuguna keenkeenay iyo farxaddayada aanu kala kulannay dadka deegaanka reer Lafaweyne, oo runtii waxaa weeye la odhan karo waa qudwa iyo dad mudan in lagu daydo. Alle subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo, hana ku garab galo horumarka iyo guusha ay gaadheen. Walaalayaal, waxa aynu hadda halkan u fadhinaa waxaa weeye waa Alle subxaanahu wa tacaala dacwadiisa iyo sidii loo horumarin lahaa. Laba qodob haddaynu iska nidhaahno ama saddex qodob. Marka hore su-aal baa isweydiin mudan: mas-uuliyadda dacwada iyo dadka in wax loo sheego, khayrkana lagu hogaamiyo, xumaanta iyo sharka iyo waxa weeye meesha xun looga digaa, horta yuu saaran yahay? Ma dadka culimada, ma dadka waxgaradka, ma dadka waaweyn, ma dadka yaryar, ma ragga, ma dumarka, yuu saaran yahay? Isweydiin bay mudan tahay. Wuxuu saaran yahay, jawaabta oo kooban, bulshada qaybaheeda kala duwan, mid yar iyo mid weynba, mid kasta oo wax garanaya wuu saaran yahay, sababtoo ah nabigu dadkuba lumay daraaddeed guushii macnaha dadku ay baadhayeen oo qofba meeluu ka doonay oo kuwo badan ay u halaagsameen. Waad haysaane halkaa ka hayaan leenahay. Haddaanu nahay ururka Multaqaha, runtii waa laga dharagsan yahay baan u malaynaya, oo culimmada dee maxadka oo macallimiinta ka ah waa ururkii Multaqaha. Guddoomiyihii halkan inooga muxaadareynayay, Guddoomiye Siciid, Multaquhu ka mid yahay. Marka waa ururka ballaaran insha Allahu tacaala. Dacwada iyo mar walba ka shaqayntana waynu u wada taagannahay. Inahaasaan kusoo koobaya. Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Soo siiyey aad baan u salaamayaa. Wixii dacwad ahaa iyo wixii qur-aan ahaa waxaa ka hadlay culimmadii hore. Anigu in yarun baan ka hadlayaa. Waxaan ka hadlayaa reer Lafweyne. Haddaanu nahay jaaliyadda dabadda, waxaanu qabannay waad aragtaan. Waxaa la rabaa inaan tacabkaas dib loo dhigin, in lagaga daydo ummadda, in wax lagu barto. Daartan khaligaa la dhisay waxba tari mayso, ma noqonayso inaad harsataan laydinkuma dhisin, inaad markaad meel walba afarta kore inaad waaba ka dhistaanna laydima dhisin. Waxaa laydinku dhisay inaad ka adhiga la jooga, ka makhaayadda haysta, ka guriga jooga, ka baraagta maalinta adhiga ka waraaminaya, mid waliba wakti inuu siiyo. Dadkii dhisay inta iyagana farxad bay u tahay, sharaf bay u tahay. Idinkana waxaad heli doontaan wixii laydinku dhisay baad fahmi doontaan. Markaa intaa markaan uga gudbo, waxaan leeyahay Kasmaal waxqabadkooda waxaan rabnaa inaanu sii gudbino haddii la haydmo. Haddeer beel baa la sheegay inay hawsha tan qabatay, inaanu uga sii gudbi doonno haddii Ilahay idinka dhigo beesha degmada Xudun dhammaanteed, inaanu shir wada qaadan doonno, inaanu ka wada tashan doonno waxqabad guud oo isku duuban oo degmada ka kooban, oo kan iyo kuwo kaloo la midaba aanu haddii Ilaahay idinka dhigo aanu ku talagelayno inaanu qabanno, oo shirkan shirka ka dambeeya haddii Ilaahay raalli ka noqdo uu noqon doono mid degmada Xudun lagaga wada hadli doono, oo ah wada qabad dhammaan jaaliyadahoo dham ay ka wada hadli doonaan, iyagoo insha Allahu aanu Ka rajaynayno in laysku afgaran doono oo aanu waxqabadkaa iyo badhaadhaha iyo barwaaqadaas aanu sidaa usii wadi doono haddii Ilahay idin ka dhigo, insha Allah bilaahi kariim. Ilaahay waxaanu ka baryanaa dadka culimadaas maanta ducaysay, wacdigaa, taladaa Ilaahay inuu inagu duwo, gaar ahaan reer Lafoon uu ku duwo. Ilaahay inuu qaadka ka madoobeeyo, Ilaahay ka madoobeeyo balwadda iyo waxa ay ku jiraan. Ilaahay waxbarashada iyo tacliinta fiican Ilaahay u soo jeediyo. Ilaahay inuuna dacwad bay ku tahay masaajidka la dhisay, malcaamadaha la dhisay, iskuulka la dhisay, mid waliba dacwad bay u tahay. Inaan dacwadda dembigooda Ilaahay inuu ka qaadin oo ay waajibkooda ka soo baxaan baan Ilahay ka rajaynaynaa. Waa sadaqo ama dad u baahnaa la siiyey ama dad la caawiyo biyo la siiyey. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Intaa ka bacdi waxaan iyana halkan kusoo dhawanaya qolada duubayaasha, Master Olol iyo asxaabtiisa la socota. Intaasaan kaga baxaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Runtii xantiisu anigu ilaa bilowgiisa waan la socday oo dhiirigelinta ana ku lahaa. Marka aad baan ugu mahad celinayaa ururka Kasmaal xafladan. Waanu ka qayb qaadan doonaa insha Allahu tacaala. Hadda halkan kama dhawaaqi doono insha Allahu, laakiin waxaan hore u sheegay inaanu ka qayb qaadan doono barnaamijkan ururka Kasmaal. Daanyeer baa waxaa lagu yidhi, ka waran quraaq? Wuxuu yidhi, tunkayga iyo toogayga ka muuqata. Marka maanta ururka Kasmaal wuxuu qabtay waa inaga harsanayna maanta u wada fadhina. Marka waan ku boorinayaa inuu ka qayb qaato horumarka inta kasii ballaariyo. Markan hadda meesha waxaa ku badnayd Buuhoodle. Kolley maxaa umaya Dahabshiil ka sokow xagga Buuhoodlana ma la yartumayaayo. Barnaamijkeena waan gaarsiinaa Buuhoodle haddii Ilaahay idmo. Waa barnaamij bilan oo runtii wax lagu daydaa fiican, wax wanaagga waa iskaga daydaa. Aad baan intaa usoo koobayaa. Mar labaad iyo mar labaad saddexaad waxaan idinka mahad celinayaa sida wacan aad uga soo qayb gasheen barnaamijkan. Waana sii wada doonaa haddii Ilaahay idmo. Anagoo ku hadlay magaca shirkadda Dahabshiil, Somtel iyo eDahab iyo guud ahaan Dahabshiil Group oo dhan, waxaan fariin idinka sidaa maamulka Dahabshiil Hargeysa. Barnaamijkana waa idinku bogaadinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan salaamayaa culimada, waxaan salaamayaa culimadaan salaamayaa, waxaan salaamayaa aqoon-yahanada, waxaan salaamayaa cuqaasha, dhalinyarada, waxaan kaloo salaamayaa haweenka iyo dhalinyarada intaba waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u malinayaa dee wax fara badan ma hadhin. Annaga xagga horaan isku tirinay, laakiin waxaan xusinay malaha dee ururkaad ku jirtaano laynagu casuumayo. Waxaan u malinayaa xagga dambe nalagu fayliyey. Bismillahi, waxaan u runtii waxaan u mahad celinayaa ururkan Kasmaal. Runtii markii barnaamijkan Kasmaal la abuurayay, runtii waxaan islaa talow intayn leeg baa la socon karayaadoo uu barnaamijkana sii socon karayaa, laakiin midhodhalkiisii markaanu aragnay abaarihii, waxaa nagashay dhiirigelin fiicanoo oo waxaanu aragnay in uu yahay wax lagu dayan karayo. Waxaa iyana muhiima, annagu hadda markaan ka soo kicintanay, aniga waftideedii la socotay Garowe, nalagu casumay casuumadda halka kan Lafweyne. Runtii casuumadda tan waxay ahayd uun muhiimadeedu in dadka loo mahadceliyo oo la farxaddaa lala qaato oo aanu anaguna meesha nimaadno si aan waxqabadkaygii laftiisii aanu u aragno. Waxaa kaloo noo wehelisay, maadaama mas-uul ahaa caafimaad, waxaan is idhi bal meeshiina tag, caafimaadkiina eeg. MCH bay dhisteen bulshadu iyaguna, MCH kana inaan daawo iyo wixii aan markaa awoodno inaanu usoo qaadno.
Waxaan anigu laba qodob ka taabanaya xagga aqoonta. Runtii saan la soconno caalamka maanta waxaa weeye qofka haddaan aqoon lahayn de waxba kama duwan, xoolo kuma tilmaami karo, laakiin runtii waxa weeye qofku dooxo maaha. Hadduu qofku 50 jir yahay, waxa weeye weliga kaa qaangaari maayo. Runtii markaan dhisinay ulajeedada ka lahayn waxay ahayd ka qaadanayaa xaggii barashada diinta Islaamka. Waan ognahay in qofka waxa Islaamka waxa ugu muhiimsan ee kow inuu barto looga baahan inay tahay inuu marka hore diintiisa inuu fahmo, talabaadna inay tahay bal maadiga in wax ku ogaado. Caalamka maanta wuxuu marayaa, Soomaaliya waxay maraysaa rate-ka ugu hooseeya xagga aqoonta caalamka, lambar 1 baynu waxa ka jira xagga dambe. Taasna runtii waxay nasiib darro u tahay 20kii sano ee adduunku horumaray innagu waxaan u soconnay hoos. 20kii sano ee adduunku horumaray innagu waxaan 25kii sano ee dagaalka bere ku jirray wax badan baa caalamka.
Marka waxaan ku soo koobayaa, yani muddoba ka mid ma ahayn horta qoladaa, yani waxa weeyaan beri baan ka ahay. Waxaan ahay nin dadka muslimiinta ah ka mid ah aan gaalaysiinayna, qof muslim aan gaalaysiinayn, isla markaana Yacni waxa weeye nin reerkiisii iyo reer jibriilkiisii awalba shareecadana ugu yeedhayo kaga xanaaqay shareecada, haddeerna ay yidhahdeen shareecada annaa waxa weeyaan xubin ka mida ayaan ahay, waxa weeyaan shiikhiinniina waanahay, injineerkiinniina waanahay. Dee waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayr. Xafladanna aad baan maaragtay u soo dhoweynayaa, yacni dhammaanba dadkanna waan wada salaamayaa, salaanta islaamka ayaan ku salaamayaa. Waxaana jeclaan lahaa mawduucaas yacni inaan meelo kale isagoo baxsi ah kaga hadlayo masaajidada, laakiin hadda insha Allahu tacaala intaasoo isberiyeelida ayaan ku soo koobaya. Wasala allahuma calaa nabiyina Muxamed.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa mahad iskale, Rabbiga weyne waaxidka ah isuu keenkeenay meeshan meeqaankan sharafta leh fiican. Waxaa mahad iskale oo labaad waxaa soo qabanqaabiyey nimanka soo qabanqaabiyey, mid dheer iyo mid dhow, mid kasta ha ahaadeene, ayaa mahad iska leh. Maxaan sheegayey? Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Mahadda labaad waxaan u mahad celinaynaa wixii dhalinyaro iyo wax kasoo qayb galay, markasta kasoo qayb galay adduunka daafihiisa baan u mahad celinaynaa iyagana. Waxaan keliya oo Ilaahay subxaana watacaala ka baryaynaa meeshan la dhisay ee qaabanqaabiya qarashka badan ku baxay in Ilaahay khasaare uusan nagaga keenin, ee Ilaahay subxaana watacaala sidii aanu Ilaahayna raalli ka yahay, annaguna aanu guusha ku gaadhayno, in Ilaahay subxaana watacaala uu naqgaransiiyo oo ubadka loogu talagalay in Ilaahay subxaana watacaala waafajiyo xaqa oo sidii loogu talagalay Ilaahay ka dhigo ayaanu Ilaahay ka baryaynaa, oo Ilaahayna kuwa khasaara oo lugooye aan nagu noqdo dib laga ciilkaambiyo Allaha deeqsigii naga dhigin ayaanu Ilaahay mahad ka baryaynaa.
Waxaan Ilaahay baa mahad iskale. Mar labaadka waxaan uga mahad celinayaa ururka Kasmaal ee noo soo abaabulay maxadka yagaa sharafta iyo guusha mudan ayaa mahad iskale. Waxaan kaloo salaan u celinayaa bulshada, culimo iyo cuqaal iyo dhalinyaro caalamka afarta geesood nooga timi ayaa mahad iskale. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaanu kuwii ku wax qaata ee Ilaahay ku anfaco aanu noqono, Ilaahay inuu nagu anfaco oo Ilaahay nagu anfaco oo aanan kuwii ragga iyo dadka bulshada ka abaalka dhacay aanan noqon ayaan Ilaahay ka baryaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Amina Xaashi Cilmi. Waxaan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Amina Xaashi Cilmi. Waxaan salaamayaa.
Raxmaan raxiim. Halkan waxaan uga hambalyaynayaa cuqaasha iyo waxgaradka iyo wadaadada noo yimi, raggayaga Kasmaal ee noo dhisay maxadka aanu ku barku aqoonnay oo aanu caruurta iyo waxgaradka mid walba aanu noo dhiga. Waxaanu mahad ugu celinaynaa.
Xafladdu kasoo qayb, cid kastoo markaa kasoo qayb gashay waa salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa Kasmaal oo dhiso hawl maxadkana aynu joogno oo ugu ay walaalaha inay wax ku bartaan, iyagana sidaasoo kale aan ugu mahad celinayaa. Waxaan ugu mahad celinayaa bahda saxaafadda oo iyana hawl weyn qabatay, iyana waa u mahad celinayaa. Waashan waad aragtaan, hawl weyn baa ka dhacday, si fiican bay inoo ku dhacday. Hadday inoo ku dhacdayn qodadeena reer Lafweyne, sidaa wadaad iyo odayba u sheegayaan, waxaa loo baahan yahay inaynu uga faa'iidaysanno oo faa'iidadaas midhodhalkeeda innagaa leh, rag iyo dumarba waxaa loo baahan yahay inaynu ka faa'iidaysanno oo maxadkaa diinigaah ee aynu ka faa'iidaysanno baa loo baahan yahay. Waxaan leeyahay wadaadada, inkastoo iyaba istaataabteen oo yidhaaheen hawsha waa ka qayb gelaynaa, misna waxaanu leenahay meeshani waa meel diineed, maxadkanu waa meel diineed, saamigiinni dee waa bannaanya, waa idin sugaynaa, waa wadaadada leeyahay. Haddeertana dee waxaan umaleyn waqtigii salaada la joogtaa, waa iska soo xidhanaynaa, dadkuna dee waa iska kala carraabaya, meelo durugsan baa laga yimi, waa soo xidhanaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.